Kalfadhigii 134aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, guusha doorashooyinkii xukuumaddani dalka ka hirgelisay iyo diyaargarowga wakhtigan kala guurka ah ee la galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kelmado kooban oo dardaaran iyo hoga tusaaleyn iskugu jira shirka ka jeediyey ayaa ugu horeyn u mahadnaqay golihiisa wasiirada iyo sida hagarla'aanta ah ula soo shaqeeyey, isaga oo guul weyn oo taariikhi ah ku tilmaamay sharafta iyo sumcadda ay doorashooyinkiisa saarnaa oo kharashkii ku baxay 90% dusha u ridatay u soo hooyeen Somaliland iyo shacabkeedaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu fariin waayeelnimaha u diray bulshada reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, waxaanu labada dhinacba ugu baaqay inay cagta u dhigaan oo ay ka fiirsadaan jidka ay qaadayaan, maadaama oo doorashooyinkii laga soo gudbay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena oo ahaa shirkii 134aad ee xukuumaddani qabato, ay soo fadhiisato shirka ayuu noqonayaa tirada. Waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7 sano ahayd ee ay tira dalka haysay. Waxaynu aad iyo aada u faraxsanahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku ma jeeranayo. Doorashooyinkii aynu qabanay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya xukuumaddani inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Waxay dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culeyskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl loo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacab loo raalli ka ahaa ayaa aada iyo aada inoola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulaya, guddida doorashada. Waxayla tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaan usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtii mas'uuliin qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyaynaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marino, adduunkana ku qancinno inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya een cid u tilmaamay. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeynaya inay noo sii socoto oanu sidaa isu maamulno dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaa. Dhibaatooyinka jira o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay si calo samaadaan. Intaa waxaan dhaafaya ajandayaashii halkan aynu kaga wada hadlaynu ka doodaynay, dhowr bay ahaayeen. Waxaan u dhaafayaa oo hawshaa wasiirka warbaahinta oo isagu ayo afhayeenka iyo wasaaraddiisa dowladda inay qodobadii laga hadlay halkan wixii ka soo baxay ay iyagu ummadda usoo gudbiyaan. Hal qodob baan doonayaa inaan ku daro furitaanka xiritaanka guud. Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social media isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan u sheegaya waxa aad tirinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawshaan wadnaa qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaradka ah Waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambalyeelaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan hidee idinma banaanay balsku noqo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo madaxdoodaba, waxaanu ugu baaqay inay fursad siiyaan dowladda dhowaan xisbiga guulaystay soo dhisi doono oo ay baxnaaniyaan.
Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga helay shalay darhad baynu helnay, hore noo sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinayna muddo ayaynu ka dhul sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdoo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad iminka hadal dhagaha u daran ama su'aalada wax yeelaya ama afxumo ay ka timaado waa ka mamnuuc. Haddaanu murashaxiintiini xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka iminka wax xisbiyadaa iminka doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaadu iyo wax naxrihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaradnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaradka bilowno, markaana mucaaradnimo asluub leh oo qaran dhisay noqonay. Intaasaa nuur hoosna qolada midiyaha u sheegaya oo ka codsanaya inaga aqbalaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa shirka kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaan u faahfaahiyey qodobadii shirku ku saabsanaa iyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda lagu saaray. Waxa uu xusay.
Kalfadhigii 134aad ee golaha wasiirada oo uu hogaaminayay ama uu guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kalfadhigaas wuxuu ku saabsanaa, wuxuu marka hore ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee xukuumadda ay qabato ee golaha wasiirada ayuu noqon doonaa. Waxaana lagu diyaarinayay kow, xil wareejintii oo noqon doonta mid ballaaran oo lagu wareejin doono xukuumadda cusub ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen. Waxaa kaloo uu ahaa mahadnaq loo mahadnaqayay dhammaan dowladdii iyo ummaddii kale ee ballaarnayd ee dowladdan iyo xukuumadda soo dhistay iyo shacabka Somaliland. Sidaa aawadeed, qodobka koowaad ee laysla gartay aadna looga dooday wuxuu ahaa, maadaama ay qabsoontay 13-kii Nofembar doorasho isa saaran oo madaxtooyo iyo xisbiya oo aada u ballaaran oo aada u culus, waxaa la isla soo qaaday iyadoo ay duruufaha adduun ay jireen oo ay dagaalo ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, inay xukuumaddu dhabarka u ridatay dhammaan wixii ku bixi lahaa kharash iyo ammaan iyo abaabul dhammaan inay xukuumaddu joogto u ridatay. Sidaa aawadeed, duruufaha iyo diyaargarowga iyo arooska iyo abaabulka ay xukuumaddu gashay waxaa looga jeeday oo ay ujeeddadu ahayd in ummadda reer Somaliland qarannimadeeda lagu dhiso. Waxaa mudnaanta la siinayay qarandhis iyo in waddanka loo jiheeyo adkeynta dowladnimada iyo hiigsiga horumarkeenna iyo aqoonsi raadsigeena. Taasaa wax kasta ka mudnayd, cidda helaysa iyo cidda aan helayn taasay ka mudnayd. Xukuumaddu iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan ku jirta ay xoogga u saartay in doorashada noocaas inuu hirgasho. Sidaa aawadeed, waxaa xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kalfadhigeedii u dambeeyey maanta qabsatay ay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa taageerayaashii ballaarnaa ee labada jeer xisbulxaakim u doortay xisbiga Kulmiye, ee codkooda ku aaminay, ee doortay, ee ilaa xilligii xisbiga la aasaasayna barbar taagnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadcelinaysaa xukuumaddu iyo golihiisa wasiirada. Waxay kaloo xukuumadda iyo golihiisa wasiiradu ay u mahadcelinayaan, si ballaaran ugu mahadcelinayaan dhammaan shacabka reer Somaliland ee 14 sannadood xisbiga Kulmiye u doortay Inuu u adeego, uu noqdo xisbi u adeega uu u seefgareeya shacbiga reer Somaliland oo masiirkoodii iyo ay ka talintoodiiba ku aamineen. Aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland aan ugu mahad celinaynaa, xukuumadii, madaxweyne iyo golaba, inaan noo doorateen inaan idiin adeegno 14 sannadood haddaatii shacabka iyagii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga yaabaa 5%, 5% inay isbedelayeen sarifka, iyadoo jaararkeena ay mararka qaar 500% isbedelayeen ama 800% ama 100%, inay inagoo duruuftaa ku jirna ay halkaa aynu ku hor joognay 5% difference ama 8%, 7%, mararka qaarba aan waxbaba isbedelayn. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye wuxuu isu diyaarinayaa xisbi mucaarada oo waayeelnimo iyo xilkasnimo iyo lexejecel ay ku jirto. Mucaaradada xisbiga Kulmiye waxay noqon doontaa, sida goluhu isla qaatay iyo hoggaanka xisbiga oo madaxda ay joogtayba, inuu noqdo xisbi wax dhisa ee aan noqon xisbi mucaaradadiisu mid wax dumisa sidii horeba loogu yaqaanay. Maadaama hiigsiga iyo yoolka xisbiga Kulmiye uu yahay qaran taabagala oo ictiraaf hela oo horumar hela.